Avvocato Cali Abukar Xayow Cali Marduuf, marka hore goormaa soo gashay Talyaaniga, maxaad u soo gashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anugu wadanka Talyaaniga waxaan soo galay dhammaadkii 1980-aadkii, waxaana u imiday xilligaas waxbarasho.
Dadka Soomaaliyeed ee joogay xilligaas tiradooda meeqay aayeen, maxaanay qaban jireen?
Dadka Soomaaliyeed ee xilligaas jooga runtii aada uma badnayn, waxayna u qeybsanaayeen dad waxbarasho u yimiday wadanka oo kuliyadaha wadankan jaamacadihiisu ay ka kooban yihiin dhigta iyo dad iskood u shaqaystaan.
Avvocato, sharciga dadkaas ku jooga nooc mushuu ahaa?
Sharciga ay ku joogeen wuxuu u qeybsamay sharci qof waxbarasho wadan ku jooga ama qof shaqo iyo qaar badan oo kale oo aan sharci lahayn.
Burburkii dowladda Soomaaliya kadib, dadkan Talyaaniga waxaa soo gashay dad lagu qiyaasay ilaa 150, 200 qof oo Soomaali ah. Hadda badagood way ka tageen dadkaas. Maxay tahay sababta is leedahay?
Sababu horta waa badan yihiin, oo salka ugu weyn waa dad reer guuraa ahaan nahay. Sida ay dalka Talyaaniga uga tageen ayay meel walbana uga tagaan Soomaaliya. Ha yeeshee dadka inta u badan dadkii shaqeynayay ama waxbarasho u yimiday, markii waxbarashadii dhameeyeen ama shaqadii ay muddo dheer shaqeeyeen, wixii ay shaqeeyeenna ay u direen dadkii ay ka yimaadeen iyo dalkii oo dhibaato sokeey ay ku habsatay, waxay duruufta ku kaliftay inay dantooda sidii ay qoys u dhisan lahaayeen uga fikiraan. Qoyskiina xilliga lagu jiro iyo dabeecadda waddankan ka jirta darteed aysan u suuroobeynin inay qoys dhistaan oo ay ku noolaadaan waddankan iyagoo xaas iyo caruur leh, ayna ka door bideen inay aadaan wadamada ceyrta bixiya oo u suuro gelinaya qofku haddii uusan shaqeynin inuu noolaan karo.
Avvocato, 90-madii waxaa jira sharci la yiraaho Legge Martelli. Sharcigaas Martelli ma Soomaalida kaligeeda u godob ahaa mise ajnabina u godob ahaa?
Sharcigaas wuxuu soo baxay, waxaa la dhahaa sharci lamber 39, 1989-kii bishii December. Wuxuu ahaa sharci dadka ajnabiga ah ee Talyaaniga ku nool oo idil lagu maamulo, una khaasna uma ahayn Soomaalida. Ha yeeshee markii uu dagaalkii sokeeya Soomaaliya ka dhacay, sharciyo badan oo Soomaalida kaliya u khaasa waa laga soo saaray waddankan, waxayna gaarsiisay muddo 10 iyo dhowr sano ah in qofka Soomaaliga hadduu Itaaliya soo galo uu xaq u leeyahay inuu sharci qaato, sida haddaba ka jirta waddankan Talyaaniga. Qof Soomaaliya lagama tarxiilo waddankan. Ha yeeshee wax oo muxuu ahaa fasilitaad gooni ah oo hadda Soomaalidu ay gooni u leedahay ma jiraan, marka laga reebo dhibaatadaas muddada dheer ku habsata.
Avvocato, ugu dambeyntii, ma jiraan waxyaabaha laga faa'iidaystay dalkan Talyaaniga, maxaana ka mid ah?
Waa jiraan, waayo runtii dalka Talyaaniga waa dalka kaliya oo marka loo fiiriyo dhaqankeena iyo dhinaca Soomaalida noo suuro geliyey inaan wax ka barano. Maskax ahaan iyo culture ahaanna waagii aan yarayn uu ahaa meesha aan ka fikirayno in aan gaarno. Dad badan oo dalka Talyaaniga wax ka bartay waa jiraan, ha yeeshee uma suuro gelin wixii ay barteen inay uga shaqaystaan, qoysna ay dhistaan. Taas ayaa waxay ku kaliftay dad badan oo dalka Talyaaniga wax ka barteen, jaamacada uga baxeen, takhasus ku sameeyeen, inay ka tagaan oo ay waxbarashadoodii la aadaan wadamada kale, oo ama Ingiriiska ha noqdo ama Maraykan ha noqdo ama Yurubta kaleba ha noqdee. Duruufaha adag oo shacabka Talyaaniga iyo wadankooda haystaba mid lamidana oo qofka ajnabigana ay usii dheer tahay inuu safar ku yimiday, hadduu 30 sano joogay, hadduu 90 sano joogana uu yahay nin martiya oo safar ku yimida wadanka. Waayo nin 11 saac kacay, canshuur laga qaaday ayaa lagu siiyo, ilmaha ku koriyo haysaa. Hadhow waxaad isweydiiya marka, canugaana muxuu caasi u yahay, muxuu kuu fahmi waaye? Sidaa darteed biyo kaa badan waa ku jiitaan. Dadka dhalinyarada ah ee yimiday ee waalidkii iyo caruurtii iyo xaaskii usoo daldalaya Yurub ee raba nimaan naagtaada dhalin ama aan la dhalan inuu caruurta kuu biilo, adiguna aada jiiftid, caruurtaa iyo xaaskaa adiga ma lihid. Inta aadan falin ka fiirso. Hadday kuu suuroobayso caruurtaada si ay kuugu xushmeeyaan sida aad adigu waalidkaa u xushmayso, waxay aniga ila tahay inaad adigu maamulato, adigu biilato, u dhididdo, Ha qadaano, hase quutaane. Laakiin haddii aad rabtid in caruurtaada lagu biilo ayna caruurtaada noqdaan, in xaaskaaga lagu biilo ouna xaaskaaga noqdo, aaday u dhib badan tahay. Sida aan walaalka u ogolaahayn inuu ilmahaaga biilo adoo caafimaad qaboo jiifa, ayaysan reer galbeedna ogolaanaynin muddo dheer. Martidu hadday ku daahdo waa la nacaa. Taas ayaana keentay oo sabab u ah inay bataan dadka ajnabiga neceb ee guryaha ku gubaaya ee dariiqyada u taagan. Waxaan kugula talinayaa taas ka sokow, inta aadan khatarta Libiya iyo xeebaha iyo intaan la imaanin Yurub ka jirta, inta aadan safarka gelin ka fikir. Wiilka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada ah iyadoo xaafadda joogta laleeya waa la baxaa, lacag la-aana Libiya lagugu geyhaana, waa been. Lacag la-aan qofka Libiya kugu geyhaa ma jiro. Kelyahaaga iyo wadnahaagaa la rabaa. Maalin walba waxaan maxkamadaha ku aragnaa dadka noocaas ahoo dadka kelyaha kala baxay. Wax jira waaye, wax lasoo alifa ma ah. Hadday hooyadaa iyo aabbaha haddaysan awoodin lacagta lagu weydiiyey inay soo dhiibaan, kelyahaaga in lala bixay tegaysaa. Qofka kule lacag la-aana wax kugu siiyaa, hadda $50 isii dhe anoo Soomaaliya jooga, hadday run ka tah. Qofka raba 2000, 3000 oo dollar oo meel uu qof ka qaadan lahay free aan kugu qaadaa, free wax leeraa ma jira. Musqulaha Yurub free ma ah. Inaad musqul gasho lacagaa lagu dhiibaa, wax kale iska daay. Sidaa darteed yaan been la idiin sheegin, yaan jaakadaha iyo karabaatigu been idiin sheegin. 30 sanaan xamaalaynay. Dadka sawirada daaraha dheerdheer oo dad kale dhistay inta isku sawira idiin soo diraaya waa beentood. Derbiyaday jiifaan, toodaysan wuxu hayn. Hadday xaas leeyihiinna xaaska iyaguma leh, ninka biilaa iskale xaaska. Owlaadoodana ninka iskool ka baxshay, daaweeye, dharka u gadaa iskale, adigu ma lihid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad bastahay, Avvocato Cali Abukar Xayo.